Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calankayga buluugga, calankayga suubanow, cawaalow, waa calanka adduunka ugu jeclahay weeye. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Soo dhowaada, sii share gareeya, sii gudbiya. Maalmahan ma soo gelin, Ramadaankiyaa soo socda insha Allah hadduu la yidhaahdo. Oday duq waayeelo 80 jire oo isagii carruurtiisu ay gaajo u dhimanayaan baa page-kayga soo geliya. Qof walba oo aan soomi karin ama xanuunsan ama sokor qabo, waxaa waajib kugu ah inaad 100 qof ama 50 qof aad quudisid si ay kugu soomaan, ay kugu afuraan, maasha Allah. Inta badan inta aanan warka gelin kama qayb qaato waxyaabaha Facebook lasoo dhigo ama caawinaadda, because scamka ku badan ama dad magacyo ama sawiro ama videoyo ku qaraabanaya jiro, dhaqaalo ku aruursadaa jiro. Inta badan macnaha sawir qof ama magac beena ma jecli in intuu qof iisoo diro dhaho Duqbilow ama page-ka soo geliyo ama lacag ho lagu aruuriyo, kama accept gareeyo ilaa aan wax cad oo magaranaysaa aniga itaabto, ummadana aan usoo gudbin karo ayaan usoo gudbiya, maasha Allah. Videoga aan soo dhigay waa xeryaha qaxootigu odayga degan yahay, weriye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud ninkay dhahaan baa soo duubay, maasha Allah. STN TV ku shaqeeyo. Waa aabbo weyn, dhowr caruura haysto, gaajaysan. Annaguna waan dharagsannahay oo waddamadan horumaray iyo waddamadan qurbaha joognaa. Dadka qaarkood waa xanuunsan yihiin, hooyada inay xanuunsantaha laga yaabaa, aabbaha inuu xanuunsan yaha laga yaabaa. Waxay u baahan yihiin, ma garanaysaa, in loo soomo oo aad qof muslima oo kaleeto uu soomo oo u afurisid si ducadaas, maasha Allah, dhinaca waalidkaaga iyo ugu soo noqoto hooyada iyo aabbaha. Marka odayga Soomaaliyeed ee page-kayga soo dhigay, maasha Allah, waa qiirooda, waa naxay. Waa aabba Soomaaliyeed, 80 years old, carruur yar haysto, xanuun 8 sanana u saaraa, sariir u saaraa. Marka insha Allah bisha Ramadaanna waa waxba kama harinba, waa Axadda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa samaysaa nambarada qofka lagala xiriiraya iyo culummada wax u aruurinayso meeshay ku qoran yihiin. Videoga daawo, bogo page-kayga ku jira Duqbilow, insha Allah haddii la yidhaahdo. Daawo, dhegeyso xogta odayga laga wareysanayo, nambarka qaad, si toosa ugu dir adiga oonan hay-ad iyo meel kale usii maran. Labada nambar ama nambarada meesha ku qoran wac, si toos ula xiriir, maasha Allah. Odayga marka halkaas ha loogu diro wixii qof walba uu diri karo. Waa markii ugu horreysa oo mutadawacnimada ka qaadanaya way meesha, because waxaan ku nacay ee ku diiday waxaa weeye scamka dadka intay sawirada soo qaataan beene ay abti macaan waan ku salaamaya, guulaha soo dhowo aad iyo aad. Intay sawirra beene soo qaataan oo dad xanuunsan ay soo geliyaan ayay magaranaysaa ay ku qaraabtaan. Marka maasha Allah daas waa uga cararo, because scam fara badan baan arkay, dad badan oo dad ku qaraabanayaan arkay, dad badan oo dad masaakiina oon ka warhaynin sawiradooda ku qaraabanaya hore waan arkay. Markaan arkayna waan iska daayay waxyaabahaas. Marka soo dhawaada, maasha Allah, meel walba to caalam ka joogtiin. Waa waaska Duqbilow haa Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayeen Xasan Guru saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa rawnaa garsii kuusa haajaaba ka jallagti macal shuuriye banaaweyn shanta aba qaba qurri. Dhowrkaa maalin waa maqnaa. Nabadii nololna ha guulaysato insha Allah, waa guulaysanaynaa. Dad badan baa waxay yidhaahdaan ama suuqa ay ku xantaan ay yidhahdaan Duqbilow lacag buu dowladda ka qaataa, budget bay siisaa, miishaar bay u qortay, lacag buu way isku dhex qolo walba waxbay magaranaysaa sheegaysaa. Laakiin xaqiiqda dhabta iyo realityga waxaa weeye, anoo Duqbilow dowladda Soomaaliya wax lacaga ima siiso, kamana qaadan, horeyna ogama qaadan, haddana kama rabo. Waxaanahay maskiin Ilaahay, shaqaysto, taraaggiisa wato, xamaasho, shilinka shaaha ku cabiyo iyo carruurtiisu iyo xaaskiisu ee cuntaday cunayaan waddada oga soo saaro ee ordee xamaashaanahay, maasha Allah. Waxaan dowladdan ku taageero interest maaha, laakiin inuu institution, horeyna waan u dhihi jiray 2 sano 3 sano hadda ka hore, inuu institution uu inoo dhismo oo dowladnimo noo dhisanto oo qolo un inoo dhisto si carruurtanada iyo annaga aan u dhaxalno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar walba haddii dowladdii la keeno iyo maamulkii la keenaba aan ka hor nimaadno oo aan burburinno oo aan nidhaahno waa reer hebel, taageeri mayno, waan duduminayna aan nidhaahno, waxaa weeye ka kale ay yimaadana aniga xumaatadii ay tustay iyo reerka kale xumaatadii aad tustay unbay berri kula dhaqaaqayaan. Waa in wanaag fiican iyo system fiican iyo magaranaysa dad fiyow inay intay isu yimaadaan dowladnimadooda iyo calankooda. Mar walba calanka qof walba oo Soomaaliba mas-uulka.
Aniga keliya mas-uul kama yihiin, dowladda Soomaaliyana mas-uul kama. Qof walba oo Soomaaliyeed iyo calankaa mas-uulka, maasha Allah, waana calankaa kor u qaadaa, weynaysiisaa. Ani kaama xigo, dowlad kaama xigto, qolo kale kaama xigto. Waana calankaaga weynaysiisaa wey. Waa inaad maanta adigu wax dhigataa weeye, ma garanaysaa? Waxaan la hadlayaa ragga iyo dumarka qabiilka ama wax ku taageeraya ama qabiilka wax kaga hor imaanaya. Xataa haddii aan qabiil aanu nahay oon qabiil wax ku taageerayn, ogsoonow berrito meertadan xilkan aduu ku soo maraya. You don't wanna in, ma garanaysaa, adoo qabiil hadhow ku taageersan inaad aragtid Duqbilow uu kaa soo horjeedo ama dowladdii mucaaradayo ama, ma garanaysaa, duduminayo. You don't like it. You don't, uma baahnid. Waxaad u baahan tahay in dowladdii la taageero, in kii qabiilkaaga la taageero. Okay, adiga maanta wiilka kale ee qabiil kale ee maanta xilka haysto taageer oo garab istaag oo dowladnimo ku istaag, ku garab istaag, waxa uu dhisayo wanaagiisa ku garab istaag aad iyo aad. Marka intaas inta fiyow iyo Soomaalinimada fiyow baan ka hadlaya. Arrin baan rabaa xasaasi inaan ka hadla. Intaan arrinta xasaasiga aanan gelin, yaa wasiir baa shalay iscasilay. Wasiirka inta uu iscasilin yaa been iyo barbagaanda. Xasan Sheekh Maxamuud lacag badan buu bixinayaa. Waa loo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee si dimuqraadi loo doorto muddo 51 sane weeyaan. Xilkiisii iyo titlekiisii waa qaadan waay, waa ka carra. Wuxuu isku bedelay dagaal ooge, dagaal ooge, isbaaro rabo, dhac rabo, kufsi rabo, gabdhaha Soomaaliyeed inay dhibaatada iyo abaartu ay kusii jiraan nin rabo weyn. Qabiil iyo wuxuu organize gareynayaa iyo reer wax la yidhaahdo, qabiil iyo reer wax la yidhahdo organize gareynayaa. Waxaa dhacday wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Mudane Geelle, waa iscasilay. Reasonadu isku casilay baa bannaanka soo dhigaya. Asaga iyo BBC iyo qolooyin kaletana waxbay soo bandhigeen, laakiin xaqiiqda dhabtee iyo waxa ka dambeeyana aniguna bannaanka soo dhigaya. Dowladda maanta arrin crisis oo siyaasadeed oo haysata saacadda la taaganya ma jirto. Waxyaabo badan oo dhacay waa jireen iyo maalimo loo baahnaa oo crisis ay dhaceen oo political crisis ay dhaceen oo loo baahnaa wasiiradu inay iscasilaan. Isma casilin, laakiin wasiirku waa soo shaqeynaya. Horta wasiir Geelle, maasha Allah, waa nin dalkan usoo shaqeeyey, dalkana xaq kule, ceebna male, cayna male, laakiin dhaliisha uu leeyahay waa inuu dhabarka intuu saartaa, uu qaataa, uu xambaartaa, uu nagala tagaa wey. Wasiir Geele wuxuu ka tirsanaa maamulkii iyo dowladdii Sheekh Shariif ka tirsanaa jiray. Xasan Sheekh ma garanay inuu xil ka qabtay, laakiin wuxuu ahaa Sheekh Shariif too close friendski, dadkii ku dhadhawaa iyo tiimkii wuxuu ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Qabiil ahaan iyo reer ahaan waxa uu ka soo jeedaa beesha Hawiye, gaar ahaana beesha Abgaal Cusmaan buu ka soo jeedaa, haddaana khaldaneen waa laysixi karaa. Wasiirku horta sida aniga igu maqaale rag iyo Soomaaliya, horta sideedaba waddanka Soomaaliya run iyo been waxay taaba ma aqaanee, waddamada interestiga ka leh dalka Soomaaliya ee, ma garanaysaa, ee danaha ka leh, aniga hadday arkaan qof firfircoon ama hadday ii arkaan anigu inay i isticmaali karaan oo qaab i isticmaali karaan, waxay noqotoba ha noqotee, in, ma garanaysaaye, anigu qofki ay toos u soo abbaaraan oo yidhaahdaan: "Nala shaqayso, annagaan waxaan kaa dhigaynaa waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa kaa dhigaynaa." Geela dad badan baa hadda waxay leeyihiin haben Abgaal buu isu casilo, Hawiirni buu isu casilo. Maya, Hawiye ahaan waa qabiilkiisa wuu yahay, laakiin isumuusa casilin. Okay, 2021ka, 2020ga doorashaa dhacayso. Dhegeysta, 2020ga doorashaa dhacayso. No matter what, Soomaaliya sida uu dastuurkeeda uu yidhi 4.5 waxa lagu qaato, 4.5 kiiba haddana isa sii liiday. Waa run, dadka qaar hadda xildhibaan Idris oo kaleeto oo maalima dood ka qayb galaya waa ku raacsanaa. Awoodda dalka ugu sarrayso laba reer yaa Dimuqraadi iyo Republican, sida Maraykan kaleeto. Macnaha beelihii kale ee Soomaaliyeed oo dhanna waxaa weeye waa uun waa majority leader, minority rights, xaqooda un ha ku rudaan wey sida saxda. Dastuurkanaga macnaha waan akhriyaa, meelo badan ba waa laga tashan doonaa, meelo badan bu wuxuu leeyahay waxbaa laga tashan doonaa, meelo badan waxbaa laga tashan doonaa, waxyaabo badan buu dastuurka. Waxaan u baahnay in dastuurka macnaha dadka u campaign gareyn doono yaa noqon doona dastuurka in dib loogu noqdo. In Hawiye iyo Daarood waa labada xisbi, waa Dimuqraadi iyo Republicanka Soomaaliya wey xaqiiqda dhabteeda. Isaaq iyo Raxanweyn iyo Soomaalida kaleeto, maasha Allah, waa degan yihiin, awood waa ku leeyahay, laakiin labada power ee mar walba ama si dastuuri ahaan isu lehisiya ama isla hesinin ee sida xaqe waxaa weeye beesha Daarood iyo beesha Hawiye, inay marna Hawiye madaxweyne noqdo, ra'iisul wasaarahana Daarood noqdo, marna Daarood madaxweyne noqdo, ra'iisul wasaaraha Hawiye noqdo.
Macnaha arona waa arrin aan adapt gareennay ama aan la qabsannay oo iska dhaadhicinay oo magaranaysaa dastuuri ahaan iyo aqli ahaanba aan iska dhaadhicinno wey. Okay, macnaha dowladaha daneeyo Soomaaliya ee rabo inay, ma garanaysaaye, faragelin siyaasadeed iyo faragelin nooc walbaba ay ku yeeshaan siyaasaddii Soomaaliya fahmeen ee ku salaysneyd qabiilka ee ahayd in hadduu Daarood qabta Hawiye qaban doono. Okay, wasiir Geyle, wasiirka warfaafinta hadda is casilay, arrin macnaha qabiilka hoose iyo waxaan hadda socday iyo howlaha isu casilay maa, waana ka hor dhacaya, waana sir weeye. Ma garanaysaa, 2020-ga doorashadee yuu rabaa beesha Hawiye inuu usoo istaago. Dhegeysta, 2020 yaa macnaha maadaama Sheekh Shariif cid dooranaysa ma laha, sababta waa lasoo tijaaweeyey oo waa lasoo, ma garanaysaa, madaxweynu soo noqday, gaar ahaana odayaasha beelaha Hawiye ama Hiraab ama, ma garanaysaa, whatever they call it, they know him oo, ma garanaysaa, qaarna waa ku dhergeen, qaarna waa ku faqriyeen. Xasan Sheekh Maxamuud baa beesha baal kaleeta usoo ahaa madaxweyne soo noqday. Wuxuu ka yimid beesha Hawiye ka yimid, especially Abgaal. Madaxweyne oo 4 sano ahaa. Isla Hiraabka ama Hawiyihii qaarna waa ku taajireen, qaarna waa ku faqriyeen. So there is a new people oo the community ka tirsan, macnaha they need a new face, people who before taajiray oo ama Xasan Sheekh Maxamuud ama Sheekh Shariif ku taajiray. They're not gonna vote him or they're not gonna, magaranaysaa, uma nacamle, because adduunyada waa interest inta badan. So Imaaraadka iyo dowladaha Soomaaliya inta badan iyo Kenya aanan ku jirin, Etoobiya iyo Qatar iyo Turkiga aan ku jirin, oo xulufada leeh Sacuudiga iyo Turki, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Kenya, waxaa weeye waxaa u farfiiqay Xasan Sheekh, muxuu ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Axmed dad badan baa waxay u malaynayaan inuu intuu dib ugu soo noqdo inuu campaign garaynayo oo uu asaga madaxweyne rabo. Asaga madaxweyne waa rabi lahaa, laakiin two times uu soo sharaxay. 2012kii waa is sharaxay, 17kii hadda ahaa markay doorashada dhicaysana wuu sharaxay. Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed two times ayuu guuldaraystay, uu ku guuldaraystay inuu madaxweyne noqdo. Still thinking inay Soomaalida weli jeceshahay. Waxaan odayaasha ka go'daa iyo qabiilka inta badan ka go'daa. So Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama Geele tiimkiisii ka tirsanaa jiray xisbigiisii, wuxuu rabaa inuu 2021ka xisbiga hadda uu wato ee uu Sheekh Shariif uu samaystay in campaign lagu geliyo, uuna ku matalo beesha Hawiye. Macnaha sababta hadda uu Geela isu casila taa weeye. Campaignkii hadda bilaabi rabaan, xisbidaasuu mid ka mida uu noqon rabaa ee waxaana wato oo rabo inay soo sharaxaan xulufada Imaaraadka, Sacuudiga iyo Kenyaanka oo Sheekh Shariif oo mas-uul oga yahay. Waana guul, waan soo dhaweynaynaa in macnaha musharaxa uu hadda isa sii diyaariyo. Xaqiisa unbuu ka qaadan doonaa insha Allah markay halka ay taalo. Marka waa loo baahan yahay, laakiin weligiiba dowladdan ku fikir ma uusan ahayn. Wasaaradda warfaafintu iska joogay. Wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya way ka shaqa badneed wasaaradaha kaleeta Soomaaliya, because idaacadda Radio Muqdisho, telefishinka qaranka, idaacadda Sonna ee Soomaaliya, waxaasoo dhan bay gacanta ku heshaa. Waagii hore waana maqli jirnay, waagii uu joogay ninkii ahaa Engineer Yariisow ee uu xilka ka hayay, waan maqli jirnay, waan aad baan u maqli jirnay. Okay, laakiin maalintuu Geyla maqlay wasaaradda warfaafin iyo idaacad telefishin iyo dardar lama gelin, meeshii ay joogeen unbay hoos uga sii dhacay. Marka annagu haddaanu nahay Nabadii Nolol, waxaan leenahay maasha Allah, qof aan nagu fikir hayn, ummaddan aan rabin in u shaqeeyo, dana shisheeye iyo dana gaalo kale iyo Imaaraad iyo Sacuudi iyo Kenyaan oo badda Soomaaliya qaadanayo, waxaa weeye hana dhaafo. Hal midna marka Sheekh Shariif iyo Kenya rabaa inaan isu kii qabadsiiyo wax yar. Dhegeysta, Sheekh Shariif Sheekh Axmed intaana isqabadsiinin baan rabaa bal wax yar inaad dareentaan, fahantaan. Qalbi Dhagax ninkii la oranayay ee in adeerkii ahaa, maalintii la xiray ee laga soo xiray Galmudug, ee maamulka Galmudug ay soo xireen, ay u dhiibeen dowladda Etoobiya u dhiibeen, ee sirdoonka Soomaaliya uu mas-uulka ka ahaa Sambalooshe, sirdoonka waa sirdoonka taliyihii dhannaa ee ciidanka sirdoonku ah, yaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha soona si fiican ugala tashanin ayuu wuxuu u dhiibay ciidamada Etoobiya u dhiibay. Waddankii Soomaaliya oo dhan ba hal mar isla qarxay oo yidhi waxaa la dhiibay muwaadin Soomaaliyeed, waxaa loo dhiibay Etoobiya. Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Khayre, iscasila, sheega, hadla, ka hadla arrintan baa socotay. Macnaha lama fiirinin, Soomaali weyn ma aysan fiirinin ninkan qaabka lagu soo qabtay iyo qaabka qofka dhiibay lama fiirin.
Waxay target gareeyeen madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii bay target gareeyeen. Way ku saxan yihiin, sababtoo dalka waxaa mas-uul ka ahaa Khayre iyo Farmaajo ayaa mas-uulka ah. You guys, you right, waa idiin raacay. Markii badda Soomaaliya la saxiixayey ee dowladda Kenya loo saxiixayey ee dhulka khayraadkanaga iyo gaaskanaga iyo shidaalkanaga uu ku jiray loo saxiixayay dowladda Kenya, ee uu saxiixayay wasiirka qorsheynta caalamiga Master Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu saxiixa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dad badan baa waxay u malaynayaan Duqbilow in ani ka soo horjeedo. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur aniga waa promote garaynay marka ina mako Cabdiraxmaan ku leen, laakiin marmar marka xaqiiqda iyo runta iyo realityga dhabta laga hadlayo, ummadda waa inay isu gardhigataa. Macnaha markii wasiirka qorsheynta caalamiga ee Soomaaliya uu Kenya uu ku saxiixayay badda iyo shidaalka Soomaaliya ee maanta dalka Kenya inagu haysato, waxaa dalka madaxweyne ka ahaa mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa madaxweyne dalka ka ahaa mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Okay, macnaha system kasta oo siyaasadeed ay ku timid arrintaasi, cid tiri ma laha "Madaxweyne Shariifow, dhulkiibaad bixisay, shidaalkiibaad Kenya siisay, dalkiibaad Kenya u saxiixday." Cid tiri ma leh. You know why? Because of mediahii iyo propagandadii ayaana qabsatay. They just waxayna tuseen oo ay indhaha noo saareen Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Okay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur bay indhaha noo saareen oo nidhi Cabdiraxmaan Shakuur oo baddii saxiixay, baddii gata. Yes, ani waan ku dacaayadeynayaa, waa mas-uulkayga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin realityga dhabta iyo runta marka laga hadlayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, he was the president of Somalia that time. He is the guy mas-uulka ka eh dhulka baxay iyo badda la gatay, asaa mas-uulka. Laakiin marka annagu isdabaaleynayno ee wax mucaaradayno ee ina maka ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ani aan ku dheganahay, siyaas ahaan aan ku dheganahay. The same way right now, what is going on? Because of Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa dhiibay oo Qalbi Dhagax dalka ka bixiyey oo Etoobiya u dhiibay Sanbaloolshe. Why Sanbaloolshe maan ku dhegna right now? Maad ku dhegtaan Sanbaloolshe oo tidhaahdaan Sanbaloolshe ayaa wuxuu dhiibay Qalbi Dhagax? Ma dhahaysaa? Because dalka madaxweynuu leeyahay, waa idinku raacsanahay. Dalka madaxweynuu leeyahay, madaxweynaha dalka waxaa weeye Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Sax iyo khaladba, wixii dalka ka dhaco inta uu mas-uulka ka yahay asaa dhabarka loo saaraya, hadday fiican tahay iyo hadday khaldan tahayba. Farmaajo kheera mas-uul ka noqonaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur campaign ku jira oo macnaha siyaasadeed oo dowladda mucaarad ku yahay. Macnaha realityga iyo buugga iyo waxa saxda marka la isugu tago, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu noqonayaa qof innocent eh, the way it is Sanbaloolshe uu innocent u yahay oo uusan, ma garanaysaaye, mas-uuliyaddaa u qaadi karin, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur yuu asna mas-uuliyaddaas u qaadayn, sababtoo wasiir qorsheen buu ahaa. Wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaruu leeyahay, madaxweynuu leeyahay. Who is the president of Somalia that time marka uu u saxiixayo badda Kenya? Yes, ani agree, because of waa ogolaan markaa academic tahay ama qof wax barta aad tahay, macnaha wixii isdabaaleene iyo xaq isu diidid iyo isbursasho iyo dacaayad waa gooni. Cabdiraxmaan Cabdishakuur is nothing to do with the badda Soomaaliya. Realityga dhabta, ninka badda markaa mas-uuliyaddeeda qaadayo waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhegeysa, madaxweyne xafidullah Sheekh Shariif madaxweynaha adduunyada ugu jeclahay wey. Waa the first president of Somalia anigu aan weligay iyo Allahay indhaha saaro wey. Noloshaydii madaxweyne ka horreeyeyna ma arkin, xataa TV moogiya maqalba wey. Laakiin aan khudbaddiisa u fariisto oo idhiirageliyo oo dalka iyo calanka i jeclaysiiyo muxuu ahaa? Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu ahaa. Still I love him, still I support him, still waa madaxweyneyga, ixtiraam iyo sharaf baan u haynaa. Laakiin marka realityga iyo qaabka dhabta ee runta marka loo hadlayo, ummadda wax la fahansiinayo, runta waxaa weeye siduu isaga u yiri maalin dhaweyto markuu shirka iyo xafladda qabanayay, runta lagama gaban karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur eeddaa ma qaadi karo, waxaa eeddaa qaadaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sanbaloolshe sida loo yiri eeddaa ma qaadi karo maadaama uu ahaa taliyihii sirdoonka Soomaaliya. Fiiri, taliyihii sirdoonka Soomaaliya uu ahaa dhibkaa geystay, uu eeddaas u qaadi karin oo Farmaajo dhabka loo dhab dhibka madaxa loogu saaray, yuu Khayrana dhabka, ma garanaysaa, ee madaxa loogu saaray. Marka taas weeye. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, he knows, beesha caalamku waa og tahay. Waddamo waxaa jira Soomaaliya oo islaame oo ilaashada, oo si Turkiya kaleeto waa dal Soomaaliyeed, Soomaaliya oo qani ah oo gaas iyo shaali wax walba leh. Mustaqbalka haddii waxaan empireradan iyo awooddan ay kala goodo, waa islaamka waddanka uu ku xisaabtamaya waa Soomaaliya wey.
Marka Wasiir Geyle, aniga bursan maayo, anoo Duqbilowe waa wasiirkaygii, laakiin oo ka hor dhacaya sirta 2020 gu rabaa inuu madaxweyne beesha Hawiye u kumatimo, asaga oy backupka, because Kenya iyo Imaaraad iyo Sacuudiga waa xulufeeshi weeye oo ma garanaysaa. Kenyana bad bay naga dhacaysaa, tanna dekadaha iyo dagaal bay nagula jirtaa, because of Soomaaliya meel waxay ku taallaa wadda caalami, baddii India iyo baddii Red Sea-ga oo Suez Canal dhinaca ay naga soo gelayo, dhinacana India iyo China ay naga tahay. Waxaa loo one way belt waxa loo yaqaano, Silk Roadka waxa loo yaqaano ee China hadda ku bixinaysa intaasoo bilyan oo dollar, yaa Soomaaliya waxay u noqon doontaa xudun, ma garanaysaa, Latin America iyo South Africa iyo, ma garanaysaa, Atlantic iyo Pacific iyo Indian Ocean iyo Australia. Waddankanaga meesha uu ku yaallo waa waddada, waa isgoyska afar, maxaa la afar irdoodka aad u taqaanaan Muqdisho ku yaallo, ee afarta wadda isaga hor imaanayso, ay sidan isaga imaanayso. Afar irdoodka Muqdisho aad ku aragteen oo kaleeto ayay Soomaaliya caalam kaga taallaa. Gadaashanada Indiya ku taallo, dhinacan Red Sea-gii baa naga golofkii biyihiis inta Yaman bay nooga soo daadanayaan dhinacan iyo, ma garanaysaa, Atlanticada dhinacana South Africa iyo waxa Madagascar baan ka gelaynaa. Macnaha fiiri, markabka ka soo baxo, fiiri, markabka ka soo baxo, ma garanaysaa, Argentina ka soo baxo ama Bolivia or Latin America, Brazil ka soo baxo ee South Africa gas ka qaato, the second place uu gas ka qaadanaya, if he going to India or Pakistan or China uu ka qaadanayo, the second place uu shidaal ka qaadanayo, uu booyadaha gaas ka buuxsanayo, waa Soomaaliya wey. Baabuurka ka yimaada Spain iyo Portugal iyo Ingiriiska ka yimaado ee Suez Canal ku soo xirto ama soo dhaafo oo gaaskiisa sideed ugu talagalay, meesha labaad uu ka qaadanaya waa geeska Berbera weeye ee Soomaaliya wey. Macnaha meesha annagaan ku naalno iyo sida samanka u naalno, baddanna baddii Red Sea-ga, baddanna baddii Indian Oceanka, Indian Ocean, baddanna baddii Gulf of, ma garanaysaa, Gulf of Aden Carabta u taqaano dhinaca naga e. Adiga meel waxaan ku naalnaa aad iyo aad, ma garanaysaaye, strategic u eh oo caalamka dhan indhaha nagu hayo oon ognahay. Marka arrintaa ayadee dad baa diidan inayna dhicin oo aysan imaan, waa Carabta wey. Fiiri Dubai meeshay ku taalla, waa aragteen, Yamanaad dhaafaysaa, Baxreen. Macnaha haddaad maapka fiirisid ood aragtid, macnaha Dubai waxay ku taallaa luuq yar oo qolade ma garanaysaa, markaad badda saa ula geshidood, Iiraan baa dhinaca ka, Sacuudigii baa dhinaca ka eh, xagga kalena Ciraaq iyo balaayo. Adi meel yaroo luuq bay ku taallaa, waa Gulf of Aden bay ku taallaa, waa qarsoodi wey. Markabka marka gaas doonanayo, waa badda ka hadlaya, markabka gaas doonanayo waa inuu wareegtaa xaggaada. Waay markabkaas u wareeganaa? Because qoladan Dubai waxay rabaan lacag bay rabaan. Markabka intuu wareegan lahaa maa booyadaha u dhiga aniga Berbera. Markabka intuu wareegan lahaa isagoon nagadkiisii wixiisi ka bixin, intuu meesha u istaago, tartiibu ku shubto, sii socdo, Indiya iyo China u socdo. Adigu waa Soomaaliya meesha ay ku taalo. Arrintaa inaysan dhicin. Marka hadda magaalada Hargeysa la yidhahdo, arrin kaloo xasaasi baan rabaa inaan ka hadla, raali noqdo, waana wasiirkana sababta loo watana waan idiin sheegay. Magaalada Hargeysa la yidhaahdo ee Somaliland hadda maamulka la yidhaahdo ee caasimadda ka dhigteen, miyaad isweydiisay, Soomaaliyow, Hargeysa wax webi oo mara ma laha? Dhegeyso, wax webi ah oo Hargeyso mara ma laha, badna kuma taallo. Waxay ku taallaa middle of nowhere bay ku taallaa. Waxaana laga xoqay airportkii ugu horreeyey ee Africa. Africa marka la leeyahay, markay diyaarad samaysteen reer galbeedka iyo Ingiriisku ay diyaarad samaysteen, garoonkii ugu horreeyey ee dadka cawaanta loo yaqaano, Afrikaanka loo yaqaano, garoonkii ugu horreeyey, diyaaraddii ugu horreysay waxay ka degatay magaalada Hargeysa. Ma isweydiiseen weli cid qof Soomaaliya isweydiiyey oo yidhi sababta magaalo markii la aas-aasayo waa inay waxyaabo badan ku tiirsanta, waa inay bad u dhowdahay oy dekad iyo, ma garanaysaa, maciishadu halkaas dhaqaale looga raadinayo, waa inay webi u dhowdahay oo webi iyo, ma garanaysaa, aas-aaskeeda uu ka bilaado oy magaalada ku timaado magaalo, ma garanaysaaye, generation to generation to generation soo jirtay waa inay tahay, oo beeri iyo, ma garanaysaa, howlo u dhow yihiin, ama waa inuu shidaal iyo howlo kale ay jirto magaalada sida ku aasaasto. Hargeysa shidaalna ma laha, webina ma laha, badna ma laha. Sababta looga dhisay bartaa buuraha dhexdooda ee looga dhisay ma isweydiiso?
Xataa ragga reer Somaliland ee siyaasiyiinta ee wax waan bartay iyo aqoon baan leeyahay ku dhahayo, wallahi they don't even know why strategic sababta looga dhisay Hargeyso bartaas ee magaraysaa loo xaarxaaray ee dadka bartaa loo dejiyey. Maxay tahay bartaa waxa loo dejiyey? Waxaa waaye the hub of Asia, Europe and Africa wey. Wallahi been maa, waa dhexbartanka diyaaradda, ma garanaysaaye, halkaa ku degato Ingiriis iyo, ma garanaysaaye, Carab iyo China, ma garanaysaa, magaalada Bangkok la yidhaahdo, Hong Kong la yidhaahdo, ee Singapore, waa inta u bax South Africa, anywhere you go to, aad dhinacan u baxdid, waa calooshii meelo badan oo dadkii markaasi badmaaxayaasha ahaa ama dadkan aviationka sameeyo. Waa dhexbartanka meel walba diyaaradda ka soo duusho, ma garanaysaa, ay equal time nine sagaal 9 saacadood intay kaga Hargeysa intay ka duushay waxay ku tegaysaa Bangkok 9 hour, Hargeysa intay ka duushay London tegaysaa 9 hour exactly. Fiiri intay meel macnaha sababta daas waaye magaalada Hargeyso waa the first city of aviation, macnaha in laga kantaroolo wixii la oran jiray British India, wixii la oran jiray lacalla garaysa ama Indos baa la oran jiray. I don't know, taariikhda badan sii geli maayo, waqti badanoo ma hayo, laakiin dib ugu noqdo oo baara xaqiiqda dhabti. Marka Hargeyso iyo Somaliland iyo Soomaaliya in macnaha sharaftii 1900 iyo wakhtiyadii adduunka naqshadiisa la dejinayay inay hesho, Carab ayaa noo diiday. Marka dad badan bay noo isticmaalaysaa oo disable inagu sameeyo, ama baddannada ha bixiya, halkan dagaal ha nooga furaan, ama ma garanaysaa ee system kale iyo degadaha annaga ha disable ha looga dhigo. Howlo badan oo fara badan ba iska jiro. Marka ninkaa reer Hargeysow oona aqoon fiican u lahayn sababta Hargeysa loo aas-aasay waxay ahayd boqortooyadii aan qoraxda ka dhicin markay diyaaraddu la baxday in, ma garanaysaa, halkaa u noqoto the biggest aviation ay ku kantaroolaan Africa, India iyo, ma garanaysaa, waddamada ay gumaysanayeen ee Carabaha markaasi ee Middle Eastiga loo yaqaano, inay noqoto the capital city. Marka Heathrow London laga soo tago, the second airport oo British Empire-ka inay noqoto Hargeysay rabeen. Laakiin xorriyad baan helnay, Imaaraad iyo balaayosku waqti waqti waqtiyar baynu hore adaga hawshaasaa in haysato. Marka isku soo duub, Geelle, that's the reasonka uu, ma garanaysaaye, isu casilay in Imaaraad iyo Sacuudi iyo Kenyaan oo Sheekh Shariif uu isticmaalayo inay, ma garanaysaa, madaxweyne 2020 beesha Hawiye laga gado oo la yidhaahdo beesha Hawiye the new face, new guy, sheekhe Geelle soo shaqeeyey doorta. No more Xasan Sheekh Maxamuud, no more Sheekh Shariif, because waa taqaanin, but this guy ma taqaanin. Let's see this guy. That's the pointiga uu ninka isku casila kaasi. Marka qodobka Soomaaliya halkaasaan uga baxaya. Nin walba uu calanka Soomaaliyeed mas-uul bad ka tahay. Ilaasho Soomaaligaaga, ilaasho dhulkaaga, baro macnaha waddankaaga muhiimadda uu caalamka u leeyahay, muhiimaddu adiga kuu leeyahay waa inaad barataa way aad iyo aad. Marka calanka Soomaaliyeed ha guulaysto, maasha Allah. Halkaa uga tegaya Axmed Dhuxulayst, adeerkay ee Dhuxulayst, Dhuxul Gube. Waabaa waxaa jiri jirtay dad badan oo hadda taajiriina oo taajir iska dhigo. Horta maroodiganagii waa dhammaaday. Dhegeysta, waxaan weydiisay maroodigii Soomaaliya. Dadka maanta taajiriinta eh ee Soomaaliya maanta taajirka eh, shakhsigaas way idin dhihi maayo. Dhegaysta, dadka maanta taajiriinta sheegto Soomaaliya intooda badan waxay ka taajireen miyaa soo disay? Because dalkanaga waa burbursanaa, dalkanaga dhibaato badan ba qabsatay, ummaddanada qaxooti bay aadeen. Hal mar baa milyaneer macnaha fara badan yaas dad xalaale waa jiraan oo lacaga si xalaale ku shaqaystay, bisna xalaalna ka keenay. Ma is weydiisay maroodigii Soomaaliya joogi jiray meeluu ka baxay? Maroodigii Soomaaliya joogi jiray meeluu ka baxay ma is weydiisay? Ma is weydiisay jeertii Soomaaliya joogi jirtay? Ma is weydiisay? Ma is weydiisay wiyishii Soomaaliya joogi jirtay meelay aaday? Nobody ma lihin. Wasaaradda xoolaha inaan leenahay in kaleeto ma garanay. Dad environmentalka iyo xoolaha iyo ma garanaysaaye duurjoogta u dooda ma lihin. Dhegayso, hal mare China wax deeqa male, dalka China iyo caalamka wax deeqa male. Maroodiganagii iyo wiyishinadii iyo, ma garanaysaaye, duurjoogtanadii faraha badneed ee libaax iyo shabeel iyo wax walba leh, waa naagahan caddaanka eh, naagahan Carabaha jooga iyo China jooga, waxaanay luqunta ku wataan wey, luquntay ku wataan. Sababtoo ah faanta maroodiga, markii maroodiga la dilo, hilibkiisa cidna waxba kuma falayso. Laba faanoo dhaadheer oo maroodiga ka taagan, dhagayso, laba faanoo dhaadheer oo maroodiga saa uga taagan ayaa jirto. Maroodigii way dilayaan, faantii bay kala baxayaan.
Dhegaysta, faantii ku jirtay maroodiga ayay kala baxayaan. Waa la smuggle gareynaya. Caalamka kontrabaan buu ka yahay. Waa la smuggle gareynayaa. Waxaa loo dirayaa China iyo meelahaasi, India loo dirayaa. Waxaa laga soo sameynayaa nickel iyo bahal wax leh, farantiyo iyo waxbay ka soo sameeyaan. Marka dadkan hadda wada taajirka ee Soomaaliya taajiriinta iska dhigayo, macnaha way yartahay nin si xaqo xalaala u soo shaqaysto. Everybody wuxuu sameynayaa, wuxuu dilay maroodiganagii buu dilay. Everybody wuxuu dhameeyey maroodigii Soomaaliya, baabah ka dhigay. Waa kaa qaadanaa rasuul. Maroodigii Soomaaliya meeluu ku jira ma liiqana. Kuwii Kenyana waa baabiyen, caalamkiibaa wada raadsanaya. Marka dhibaatada dadka taajiriinta hadda ama hoteelada leh ama maqaaxiyaha leh ama businessyada leh, intooda badan waa dadkii kontrabaaniistayaasha ahaa oo ka shaqaysan jiray kontrabaanka, maroodiga faantiisa, wiiisha faanteeda, howlaha noocaasa ku jiri jira wey. Marka isma qarin karaan. Haddaan dabagalno oon baaritaan ku samayno, beesha caalamka iyo UN, waxaa jiro section dhan oo, ma garanaysaa, ilaalinayo ama dabagelayo oo daba socdo oo meel walbay joogaan la dabagelayo. Macnaha haddaan farta ugu fiiqno, baaritaan saxa ku bilaabanaya aad iyo aad. Marka horta maroodiganagii dadkaasaa dhameeye oo ku taajira. Axmed Madoobe wuu rafanayaa, rafashuu ku jiraa. Waa ninka aqli xun. Adeerkay ma arkin, adeerkay, abtigay, adduunyadaydii ma arkin qofka aqli xun ama ka jaahilsan ama, ma garanaysaaye, qaabka uu u fikirayo. Aniga oo aad oga yar xataa kuma fikirin. Laba term baan madaxweyne ahaa. Wixii aan qaban karay qabtay. Ha, wixii aan qaban karay oo aan samayn karay waan sameeyey, waana ma garanaysaaye, waan hagaajiyey. Wixii aan samayn karinna meeshan, maadaama aan laba jeer la i doortay, meesha dictatornimo ma waa maamul goboleed wey. No way, socon mayso. Odaygii ma aqaana, ma waxbaa qabyo kee, hool maa qabyo kee, mise waxbaa si kee, ma garanayo. 2 sano may laba term buu madaxweynimo u istaagay. Hadda macnaha shacabkii reer Kismaayo iyo shacabkii reer Jubbaland kaxbay taagan yihin. Waxay leedahay: "Isbeddel baanu rabnaa, doorasho xaq iyo xalaal baan rabnaa, noo soo shaqaysay." Anoo wiilkiisii oo marna abtiya marna adeeriya iyo waxaan leeyahay: "Adeer, waxa aan kugu dagaalamay, adiga waxaad u malaynaysaa inaan kaa soo horjeedo oo adi aan ku burburinayo, laakiin kuma burburinaya. Adaan legacygaagii iyo maamulkaagii iyo wixii aad ka dhistay Jubbaland inuu wiil kale ku sii shaqeeyo maaha. Inaad intaad jabhad isu keentid ay jabhad ku soo weerarto oo sidii Kismaayo laysaga saari jiray lagaaga saaro, sidii Kismaayo laysaga saari jiray ee intii ciidan laysu soo qaata Kismaayo laysaga saaray inaan lagaaga saaran, oo si sharaf leh oo qurux badan oo cizi oo lagu ciseynayo ood magaaladaada qayb ka degan tahay oo, ma garanaysaa, reerkaagii adigu ixtiraamaad Jubbaland iyo Kismaayo ku degan tahay ha dhacdaan taagana. Maya, ee waaba la taliyaashiisu, dadka asaga u dhow, ma garanayo. Waxay kaga dhegtoon ii soo celiya ogaadeen inaana anigu ahayn iyo Daarood inaan anigu ahayn iyo Soomaali inaan anigu ahayn wax kama qaban kara Jubbaland. War beenaala, taana wax ka qaban kara Jubbaland. Anaa wax ka qaban kara. Anuu Duqbilow yaa Jubbaland wax ka bedeli karo. Waa wanaag wey. Waxaan kuu sheegaya waa ficnaan, waa wax adiga aan kugu badbaadinayo oo aan rabin inaadan noqonin raggii Kismaayo laga saaray ee lagu bahdilay ee ceebta looga saaray, inaan adina lagaaga saaran oo meesha isu bedelin meel, ma garanaysaa, iyo bahalagaleen, oo meeshu noqoto meelaad soo dhistay ood soo hagaajisay oo wanaag leh oo cizi leh, oo maalinta aad ku soo noqonaysid roog guduudan lagu dhigo oo la yidhaahdo "the first president of Jubbaland", sida adeerka Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf oo kaleeto la yidhaahdo waa madaxweynihi ugu horreeyay. Odagii laga soo nac dowladdii Soomaaliya, odagii laga soo nac, meelo badan laga soo nac, meeshii uu deganaa Kismaayo aheed laga soo nac, meeshii uu deganaa ee Kismaayo aheedu xukumaya naftarkeedii laga soo nac. Xaafadihii iyo hooyooyinkii qax bay taagan yihiin. Beeshii caalamkii ku nacday, mudday ku wadatay, muddadiina ku tuurtay. Bal dhegayso, magaalada Nairobi ku sugan yahay oday adeerkayo asna waxaa jiro aan hadda maqaallo ka qorayo. Waxaa la yidhaahdaa Xaaji Yaasiin, Xaaji Yaasiin oo Jaamac baa la yidhahdaa. Waa nin Nairobi businessmanke, hoteelka Kilimanjaro ninka iskale weeye. Qorshuu wataa. Qorshahan uu hadda wato, qorshe uu hadda ka hor watay baa jiro. Waxaa jira hadda la yidhaahdo rugta ganacsiga ee Jubbaland, afka khalaadna Chamber Commerce lagu dhaho, oo Jubbaland ka jira. Waxaa hadda mas-uulka nin la yidhaahdo Shaafi Raabin inay yidhaahdaan yaa mas-uulka. Nin aad TVyada mar ka daawateen oran jiray "Waxaan ahay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbaland" ee waxaa lagu eelboorka lagu qashqashaaday Soomaaliya oran jiray wey ee beenaalaha.
Guddigaa uu ninkaa Shaafi Raabi haysto, odagan Yaasiin, Xaaji Yaasiin oo Jaamac baa dhiso, hagaajiyo oo sameeyey. Waa nin wax barta weeye, maasha Allah. Hotel Kilimanjaro iskale, dhowr hotel oo kale tiyo business ganacsi iskaga jiro. Odaygaasaa sameeyey waxaan, magaranaysaa, isku hagaajiyey. Wuxuu rabay inuu isaga shaqaysto oo, magaranaysaa, guddiyada East Africa wax iskala dhex hordo. Keligii taliya Axmed Madoobe odaga tareed buu arkay, wuu soo musaafuriyey Kismaayo, Jubbaland waa laga soo musaafuriyey. Odaga ganacsigiisii iyo hawshiisii iyo businesskiisii buu dib isuga noqdo. Shaafi Raabi oo nacamle oo xarig ugu xiran keligii taliya Axmed Madoobe, xarig ugu xiran yaa loo dhiibi. Waa meelahan iskaga wato, iskaga shaqaysto. Walaalkiina waa odagan Cabdulaahi Raabi ay yidhaahdaan ee meelahan dhawaaqay yidhahdaan Maraxaan baa nagu soo duulayo, dila Maraxaanka, Khayrra waa Murursade, annagu ogaadeen. Waa been wey. Odagaasi waxaa sameeyey iyo group kaloo Minnesota joogo, Kuumadaa la yidhaahdaa. Waa jiraan ugaas Kuumadaa jiro, odayaal Kuumadaa jiro, oday walbo aqli loo beesha Kuumada u dhashayna Axmed Madoobe cagta dhulka u saaraa, maguu dilaa, maguu tarxiilin. Shaafi Raabi walaalkii Cabdulaahi Raabi iyo dhowr oday oo kaleeto meelahan SSI qaato. SSI waa warqadda waalida haysta. Qof waalan oo warqadda waalida haysto yuu matali kara? Axmed Madoobe samaysto $150, 700-na waxay ka qaataan stateka Minnesota ka qaataan, 300-na Axmed Madooba usoo diro, odayaal baa tiin buu yidhaa. Way shaqayn waayeen. Waa kuwan ka guulaystay ee ma garanaysaa, maasha Allah. Odayaasha ugaaska suldaanka dhan ee Suldaan Cali Sokor ee aji iyo ajuuraan u ah ee waa madagan kaasun baan ana odagayga u aqoonsanay. Waxaan kale meelahan ka soo baxay ee dadka caayaya ee dadka isku dirayo, wallaahi wuusan weligiina guddi iyo guddoomiye ii noqonin. Suldaanka guud ay Soomaali taqaano, dowlad walba oo Soomaaliya soo martana ay la fariisan jirtay, waa Suldaan Cali Sokor wey. Waa garaadkanaga, waa suldaankanaga, waa suldaanka ajiya ajuuraan suldaanka u ah weeyaan. Saldhigiisuna Af Madow ku yaala. Waxaan kale meelahan ka ordayo, adeer, titleka idinkaa qaata, Axmed Madoobaana idin sameeyo. Okay, Yaasiin aw Jaamac, Yaasiin Xaaji Yaasiin aw Jaamac, businessman baa taadeer baa runtaa kuu sheegaya. Businessmanna waxaa ku wanaagsan inuusan ummaddan isku dirin, ummaddanna kala jeclaanin, ummaddanna uu iska horkeenin. Jubbaland hal qabiil, hal jifee keliya iskama leh. Jubbaland Soomaali weyn oo dhan baa wada degan oo wada leh. Soomaali weyn qofka ay doorato oo codka ugu rudo oo si xalaale ku soo baxo, qofkaasaas Jubbaland madaxweyne ka noqonin. Hotel Kilimanjaro waad leedahay, waan dabagelaynaa, waan ku dabagelay. Adaa businessmane, macnaha xaqiiqdaa bannaanka loo soo qufi, ma garanaysa? Qabaa'ilada aad takooraysid iyo qabaa'ilada aad bursanaysid yaa bannaanka la keenaya. Yaasiin ow Xaaji Yaasiin ow Jaamac muxuu rabaa? Muxuu soo wadaa? Muxuu qabanqaabinayaa? Odayaal baan kaa hor keenaynaa, insha Allah, hadduu ilaaho. Kuwa saxda kuwa keen, kuwa saxdaan ku tusayna. Laba shir buu rabaa Jubbaland ee Nairobi inuu ka qabto odagaas. Hadda ka horna khayaanada lagu sameeyey wuu ogyahay, asagaan weliba sympathy u sameynaya right now, oo weliba inaan wax dareensiiyo oo xaqiiqda aan tuso aan rabaa. Shalay ururkii rugta ganacsigaa samaysatay waa lagaa buri, waana lagaa soo musaafuriyey. Maanta Axmed Madoobe ballanqaad buu ku samey, wuxuu ku yidhi waxaan kugu wareejinayaa dekadda Kismaayo iyo howlo kale iyo business kale aan ku gelinaya. Axmedoobe waa laba wajiiliya, taqaana, waa abtigay weeye, waana adeerkay, wallaahi wabillahi talaan bay ku sheegay. Laakiin nin qowle maaha, nin ma garanaysaa ballanta uu qaaday xijin kara maaha. Ummaddiina way baratay, laakiin still waa madaxweynihii Jubbaland, wax badan fiican qurux badan soo qabtay wey. Weli anoo saan adeerkay ula hadlay maad arkin baan malinaya. Wax badan fiican fiican baan soo qabtay. Dad badan oo asaga ehel ku eh iyo dad badan oo asaga ku dhow, they thinking inaan, ma garanaysaa, asaga destroy garaynaya. No, asagaa is destroy garaynaya. Aniga waxaan leeyahay berrito sharaftaada iyo cizigaaga iyo madaxweynihii ugu horreeyay Jubbaland noqo oo meel fariiso, gartaadii ha kuu timaado berri. Madaxweynaha markuu wax qaban waayo, adaha kuu yimaado oo ku yidhahda: "Madaxweyne, adaa meesha soo maamulayay, maxaa sameeyey? Bal meel ii samee." No, weli way iga dhegantay inaan soo noqdon raba. Soo noqon maayo oo wiilka abtugaheed baa ka hor yimid. Yaasiin ow Jaamacow, ninkaa rugta ganacsiga kaa bursaday wey. Maantana ballan kale iyo howl kaloo kuu qaadan. Okay, Soomaali weyne, waxaan rabaa marka inaad ogaataan qorshaha ninkan businessmanke iyo hawsha uu wado iyo Axmed Madoobe iyo hawsha maanta Nairobi ka socotaan rabaa inaad idinka dabagedhegeyso. Yaasiin ow Jaamac, Xaaji Yaasiin ow Jaamac, wuxuu ka wadaa ma garanaysaa?
Wuxuu Nairobi maanta uu ka wadaa, uu sameynayaa wax yariisi. Yaasiin oo Xaaji Yaasiin oo Jaamac maanta Nairobi Axmed Madoobe baa soo dirsaday. Wuxuu ku yidhi sidii caadada ahaan jirtay, hotel la yidhaahda Nomad oo Islii Nairobi ku yaallo yaa waxaa laysugu keen rabaa odayaal lacag la soo siiyey oo la yidhi adiga qarashkaana igu soo qoro, qarashkaana sii qaado, hotelkaas kiree, odayaal qabaa'ilada Soomaaliyeed, qabiilka beesha Kuumade, maya, haa, Kuumade, haa, beesha Kuumade ka socdo isugu keen bartaa, mikrofoonka ha loo dhiibo, dhegaysa, mikrofoonka ha loo dhiibo, ha yidhaahdaan aniga oo ah nabadoonka beesha Cawliyahan waxaan caleemo saarnay Axmed Madoobe, anigoo ah nabadoonka beesha Maxamed Suweer waxaan caleemo saarnay Axmed Madoobe, anigoo ah nabadoonka beesha Maqaabul waxaan caleemo saarnay Axmed Madoobe, anigoo ah beesha, ma garanaysaa, ee Tolomage waxaan caleemo saarnay Axmed Madoobe, anigoo ah nabadoonka beesha Weyteen waxaan caleemo saarnay Axmed Madoobe, anigoo ah, ma garanaysaa, beesha Jidwaaq nabadoonkeedii waxaan caleemo saarnay Axmed Madoobe, oo la yidhaahdo guddigii Kuumade iyo waxay caleemo saareen Axmed Madoobe. War Kuumada iskama le meesha de, Kuumada waa shacabka degan buu ka mid yahay meesha. Soomaali weyn baa leh, majority iyo minority ha kala lahaato, laakiin doorasho iyo sanduuq baa, adeer macaane, dhacaya. Taasay ummadda ku qanacsan tahay. Ma aha oday lacag la soo siiyey oo Islii iyo Nairobi laga soo dhex qaaday, Islii iyo Nairobi laga soo dhex qaaday oo la yidhi kaalay 50-kan dollar qaado, carruurtiisu ay gaajaysan yihiin ee gaajo lagu soo afduubay oo lacag la soo siiyey. Jubbaland masiirkeeda kama talin karo. Jubbaland masiirkeeda waxaa ka talin kara sanduuqa warqadda lagu ridayo, kaasaa masiirkeeda ka talin doona insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Masiirkeeda kaasaa sanduuqaas wixii ka soo baxo qofka ay doortaan ee xildhibaanada lasoo xuli doono. Ilaa hadda xildhibaanada lama soo xulo. Xildhibaanada lasoo xuli doono ninka ay doortaan ay yidhaahdaan ninkaas ummadda ha lead gareeya, kaasaa ummadda lead gareyn doono. Kuumadaan ahaye Nomad baan fariisani, adeer muxuu ahaa Xaaji Ismaaciil Cawdaherow, ha isceebeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isceebeen. Ka bax arrintan, faraha kala bax. Nin ganacsadaa tahay, businessman baa tahay, ma garanaysaa, lagu xisaabtamo, nama kala jeclaan kartid, ummaddana ma kala jeclaan kartid. Wallaahi been ma ummaddana Axmed Madoobe meeshu kaaga tagaadna waad og tahay. Annaguna taariikhdaadaan la soconnaa, ma garanaysaa, taariikhdaadaan la soconnaa, xaqiiqdu siday tahay baan ula soconnaa, wax walbaana ula soconnaa. Anigu kugu adeerkii baata kugu xadgudbi maayo, laakiin haddii aad ku sii socotid, walla iyo billah Axmed Madoobe waan kala bixi weyn. Waxaan tegi Kilimanjaro, qaabkaad ku aasaastay baan ummadda u soo bandhigaynaa. Ilaan beesha caalamkuna markaasay ku fiirin, beesha caalamkuna markaasay ku fiirin. Hadday goori goor tahay, isaga bax howlahan aad ku guban doontid. Siyaasadda Soomaaliya isbedeshi, qori iyo waan ku diliya waa kuu booteen ma jirto. Walle iyo bille waxyaabo badan baa layskaga daba imaan. Jubbaland of Soomaaliya doorashaan ka rabnaa. Way soo dhammaatay wakhtigii afar oday intay meel isugu tagto ee annagu ina oran jirtay hebel ma caleemasan. Ani Axmedoobe ma North Korea jooga, Kim Jong Un maan waddankiisa ku noolna? No, muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay, reer Jubbaland. Doorasho xaq iyo xalaala inay dhacdaan rabnaa. Marka reer Nairobi iyo reer Jubbaland iyo Soomaali weynba waxaan rabaa inaad ogaataan ood barataan ninka la yidhaahdo Xaaji Yaasiin oo Jaamac ee iska leh hoteelka Kilimanjaro ee Nairobi ku yaallo yaa Axmed Madoobe soo wakiisho ku yidhi odayaasha isugu keen Nomad Hotel, hanay yidhaahdaan waa rafashadii ugu dambaysa weeye. Waa sir hadda abaabulkeeda ku jiraan, anaana gacanta kusoo dhigo. Odayaal ha isugu keeno, ha yidhaahdaan waxaanu caleemo saarnay annagoo Kuumade. War Kuumade ma tihin, Kuumade waa shacabka Kismaayo degan weeye, waa shacabka Dhooble iyo Gada degan weeye, kuwa u baahan inay masiirkooda ka tashadaan. Oday Nairobi joogo oo lacag qaatay oo carruurtiisa $50 u dirsanayo, ayar masiirka ummadda ma garanaysaaye, ma mateli karo, ma go'aanna kama gaarin. Markaad qabataan Ee aad qabataan isbedel doonkaygana way ku qasban yihiin inay qabtaan. Nairobi bayna hadda ku sugan yihiin. Adeerkay Cabdulaahi Ciilmooge waan arkay, inkastoonan dhowaanahan aan maqal, asna campaignka wuxuu ku jiraa isbedel doonka. Master Xidig wuu joogaa, rag badan oo fara badan oo kaleeto ayagana, Cali Dheere ninkii oranaya Maraykan buuba hadda joogay. Adi rag badan Nairobi bay ku sugan yihiin oo wada xildoon kale. Marka arrintaas waanaan ka foojignaanaa, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo. Qabiil iyo waktigii oday waa soo dhammaaday. Waa waktigii warqadda cad intii lagu qoro, warqadda cad intii lagu qoro qofkan raba saa intii loo laabo oo aad sidaa u laabtaan oo sidaa u laabtaan, sanduuqa aad gelin lahaydeen. Hadduu Axmed Madoobe ku soo baxo, wallaahi waan ku qasbanna inaad taageerno. Hadduu Axmed Madoobe sanduuqa cad ku soo baxo, waan ku qasbanna inuu sii wado, because shacabkii waa doortaan leen. Laakiin qabiil iyo oday iyo hawshiisa isku soo dhammaatay. Aad baan idiin salaamaya. Waa waaskii Duqbilowhaa noolaadaa idin leeyahay. Cabaar baan idinla sheekaysanayey. Marka reer Jubbaland iyo isbedel doonka ka digtoonaada. Xaaji Yaasiin Aw Jaamac, ani kolley siyaasadda kugu weyna, ganacsigan kugu ogaa. Haddaa faraha la soo gasho oo qabiil qabiil iyo odayaal iyo Nomad Place baan hoteello isugu keeni iyo Kilimanjaro Hotel baan leeyahay iyo aad tidhaahda, aan annaguna Facebook waan leenahay, aad iyo aad facebook.com yaan ku jirnaa, waan laan dheereennaa. Weliba aniga Duqbilow Kablow Faarax Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataana aan Xasagorod saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa Uraawna Garsee Kuusa Haajaaba ka Jallagti Macanshuuriye Banaaweyn shanta abaq abaqorri oy weliba iska dhaleen Aadan Kheer iyo Maalinguur iska dhaleen baan ahay, oo reer Cabdilla iska dhale. Axmed Madoobena aan taageersanayn kana soo horjeedo, waa beeshaan ka dhasho wey. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.